Soo dhawaada, guys. Haddaad nagu cusub tahay, meeshan waxaa kusoo gudbinaa xirfad lagu shaqaysan karo, adigaba aad ku shaqaysan karto sida aniga aan ugu shaqaysto oo kale. Haddii aad wax ka fahanto, nagu soo biir channelka, subscribe iyo like basaar. Waxyaabo badan ayaan kusoo gudbinaa oo xirfadaas kaaga faa'iideynayo. Haddii aad su'aalo aad qabto, qeybyaal badan oo hore aan usoo suubina iyo hordhacyo ayaa jiro. Fadlan gadaal ugu laabo channelka, videoyaashaas soo daawo. Wax su'aalaha hadda aad sii qabto, dhinaca commentiga iyo dhinaca pagekeena Facebookgaba waa nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijka intaanan gudaha u galin, fadlan dhammaystiro videoga oo dhan. Information aad muhiim ah ayaan mar walba soo gudbinaa, bilow ilaa iyo dhammaad, oo ku anfici doono. Sidoo kale, haddii aad og tahay qof uu barnaamijkan u anfici doono, fadlan usii share garee. Waa tahay. Qaybteena toddobaad maanta waxaa ku qeexeynaa equipmentiga darawalka, equipmentiga uu wado, baabuurka uu wado noociisa. Haddii la fiiriyo dhinaca load boardka, markii adiga aad rarka raadinaysid, magaalada joogtid markaa ku dhufato iyo wixii kaloo loo baahnaa aad ku dhufato, mar walba wuxuu ku weydiinayaa nooca baabuurka aa wadato, nooca uu yahay. Waana saddex nooc. Saddex nooc ayaa ugu badan, 90% haddii wadada loo fiiriyo. Saddex nooc ayaa maaragtay ee darawalinta ay ku shaqaystaan u badan yihiin. Van, midka koowaad van ama dry van ayaa la yidhaahdaa. Standard waa midka ugu badan. Haddana saddexdaas markii la fiiriyo waa midka ugu sii badan. Waxaa waaye boqolkiiba asagana 80. Saddexdaas markii loo fiiriyo asagaa ugu badan. Midka xiga waa flat beds. Flat beds ayaa la yidhaahdaa. Waa midka oo aanan dusha ka daboolneyn. Asagana wuu ku jiraa suuqa, wuu ka mid yahay. Reefers, midka asagana saddexaadna reefers ayaa la yidhaahdaa. Asagana wuxuu ka mid yahay saddexda loo badan yahay ayuu ka mid yahay. Saddexdaas ayaa maaragtay maanta aan fiirinaynaa iyo siday ay yihiin iyo siday u eg yihiinba. Dry vanka haddaa ku bilaawno, dry vanka waxaa la yidhaahdaa baabuurka dusha ka daboolan. Hadda sidaa ugu jeediin shaashada, waa sidaas ayuu u daboolan yahay, waana dry. Waxaa lagu qaadaa wixii maaragtay alaab qalalan un bis baa lagu qaadaa. Bira ha ahaadaan, sariira ha ahaadaan, qalabka dhismaha ha ahaadaan, wax maaragtay oo iska caadiya oo keliya ayaa lagu qaadaa. Gudihiisa haddaa fiirisidna waa sidaas, sidaas ayuu egyahay isaga dhan, saas ayuu u dheeryahay gudihiisa, sidaas ayuu nadiif u yahay. Waa la keenaa alaabta, waa lagu gurayaa, waa loo xiraa albaabada, u dhaqaajinaya. Dry van ayaa la yidhaahdaa noocaas. Darwalinta badanaana, baabuurta badanaana waxay u badan yihiin dry vankan ayay u badan yihiin, suuqa waa dhooban yihiin. Trailerka waxaa waaye rimoorka la jiidayo waaye, macnaha madax horeeto waa iskaga mid, rimoorkaas la jiidayo marba nooc ayuu maaragtay darawalka wadan karaa, waana kala lacag badan yihiin. Midka xigo waa reefer. Reefer ayaa la yidhaahdaa. Waa sida dry vanka oo kale waaye, sida dry vanka ayuu u daboolan yahay, laakiinse wuxuu kaga duwan yahay kan waxaa waaye waa farinjeer. Reefer ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu usoo gaaban yahay refrigerated trailer, trailer oo qaboojiye ah waaye. Yacni waxaa lagu qaadaa cuntada, hilibka, qudaarta, ayu nooc wixii maaragta qaboojiye u baahan ayaa maaragta ku qaadaan baabuurkan. Reefer ayaa maaragta suuqa looga isticmaalaa. Magaciisa caadiga oo dheer waa refrigerated trailer. Waa kaas alaabta meeshaas ku wataa, dushaas ayuu ku wataa ay kaga dhegan tahay. Waa qaboojiyihii waay. Markaas wixii gadaal jiro dhan qaboojiyaha ayaa kala level ah. Mid maaragtay dhagax uu ka wada dhigaya waxa dhan, sida barafka camal oo kaleeto uu adkeenaya. Kuwa caadiyana waxaa waaye sida qudaarta oo kaleeto, inay qabowgaas yarkaa ayay u baahan yihiin. Meeshan ayuu maaragtay darawalka ka sarab gareynayaa temperatureka, meeshaas ayuu ka sarab gareynayaa, uu uga dejinayaa. Hadduu u baahan yahay qabow zaa'ida wuu u dheereynaya, hadduu u baahan yahay qabow caadiyana wuu u yareynayaa. Marka wixii gudaha uu ku jiro oo dhan qaboojiyahaas ayaa qaboojinayo, meeshaas ayuu darawalka uu ka xukumaya. Kaas waa midka labaad, waa reefer. Dry vanka oo kale waaye, laakiinse qaboojiyahaas ayuu kala duwan yihiin. Dry vankan waa ka lacag badan yahay maadaama uu qaboojinayo baabuurkaas oo maaragtay wixii loogu talagalay qabowgaas uu ka dhigayo. Haddii loo baahdo freezer ama haddii qabow loo baahdo uu ka dhigayo, yacni sidaas ayuu uga lacag badan yahay. Midka saddexaad oo kuu soo haray waxaa la dhahaa flat bed trailer. Flat bed trailer ayaa la yidhahdaa. Sidaa ujeedid waxaa waaye korka kama daboolno kan, waa iska bahal dheer iska maaragtay alaabta la kor saaro, ama ha ahaato tubooyin ama ha ahaato alwaaxyaal ama maaragtay ha ahaato boksyaal waaweyn. Dushaas ayaa la saarayaa, waa lagu xirxirayaa, darawalka ayaa ku xirxirayo, kabacdi u dhaqaajinaya. Flat bed trailer ayaa la yidhaahdaa. Wixii maaragtay oo Loo baahnayn in gudaha meel gudaha lagu xareeyo loo baahnayn oo dusha iska saarnaan karo, hawadaas iyo waxaas u dulqaadan karo ayaa lagu qaadaa. Flat bed trailer ayaa la yiraahdaa. Sidaa ujeedid, sidaas loogu xirxiray ayaa loogu qaadaa, waa lagu qaadaa, wuuna ku socdaa. Gudaha qasab maa in la geliyo, uma baahno gudaha in la geliyo. Marka kambaniga wuxuu codsanayaa "Flat bed trailer ma wadataa?" uu ku leeyahay. Flatbed trailerka waa wataa ayaa leedahay. Kabacdi sidaas ayaa ula heshiinaysaa. Markii aad joogtid load boardka, markaa gelinaysid equipmentigaaga, truck typekaaga, nooca baabuurka aa wadato, remoorka noociisa aa wadato, meeshaan inay kuu saxnaato waaye. Saddexda loogu badan yahay saddexdan waaye. Kuwo kalena waa sii jiraan oo aanan zaaid loogu badnayn oo iska dhifdhifa. Saddexdan waaye waxa suuqa buuxiyey, siiba midkan ayaa loo badan yahay. Marka markaad adiga aad raadinaysid alaabta ama rarka aad raadinaysid, inay midkan kuu saxnaato. Haddaa van wadatid, van gasho. Flatbed hadduu darawalkaaga wato, flatbed ayaa u gelinaysaa. Hadduu reefer wato, reefer ayaad u gelinaysaa, waad diraysaa. Markaa ka baxdid, R uu kugu soo qoraa meesha. Wixii R ka muuqdo waa reefer, reefer ayay u taagan tahay. Wixii F ka muuqdo meesha, markaa gudaha aad gasho, F hadday kugu soo muuqato, flat bed waa. V hadday kuu muuqato, waa van waay, van waa. Haddeertaan haddaan gudaha u galno load boardka, wuxuu ku tusinayaa meesha ay kusoo qorayaan, meesha ay kusoo qorayaan. Hadda waa kana equipmentiga VR kaas. V-na waa van, R-na waa reefer. Yacni labadoodaba midkay ahaataba, reeferkan waa lagu qaadi karaa, vankan waa lagu qaadi karaa. Haddee markii ay sidaas ay tahay, reeferka faranjiyeerka inuu shidnaado maaha kan, sababtoo ah vanna wuu qaadi karaa oo faranjiyeer la-aana. Reeferkan haddii loogu talagalay oo loo ogolaadana, qaboojihiisu dansanaa, waa lagu qaada. Waa VR kan, waa VR kale, VR kale waaye kan. Van iyo reefer intay kugu qoran tahay trucka, van or reefer. Midkan waa reefer, R keliya waa majeedaa, waa reefer bes, truck reefer. Van haddaa wadato, kan ma qaadi kartid. Ama haddaad ku qaldantay oo aad tagto meesha oo reefer aada wadan oo van aa wadatid, waa lagu soo ceerinaya, ka yaacaa lagu leeyahay meeshan. Reefer kana also asagana waa reefer. Marka inaa mar walba aad la socoto waayo waxa aad qaadayso, mar walba meeshaas inay kuu saxnaato. Van haddaa wadato, van ayaa gashanaysaa. Flatbed haddaa wadato, flatbed ayaa gashanaysaa. Saddexdaba haddaa maaragtay aad darawalin aa ka wada wadato, saddexdooda ku raadsanay. Mar walbana inaad la socoto waaye midka aad qabanayso, aysan kaa qaldamin. Saddexdaas midka oo dheereeyo oo maaragtay asagana oo flat bedka camal oo kaleeta ah, aan isleeyahay asagana waa lagu shaqeeyaa badanaa. Waxaa la yiraahdaa step deck trailer ayaa la yirahdaa. Step deck trailer waa flat bedka oo kale waaye oo hal step uu leeyahay. Step waa tilaako waaye micnaha. Step deck saas ayuu uga duwan yahay. Inta kale waa iskaga mid. Meeshaan halkan tilaako ayuu kaga duwan yahay oo waxaa lagu qaadaa kan wixii culus, waxyaabaha culus, mashiinada culus, alaabta culus aa lagu qaadaa. Haddaa fiirisidna, gadaal dambe wuxuu ka leeyahay saddex taayar, saddex taayar oo min labaa waaye. Then flat bedka caadigana wuxuu leeyahay waa laba taayar waaye, laba taayar ayuu wataa, laba taayar oo min laba labaa ha. Laakiinse kan maadaama wax culeys uu qaado loogu talagalay, saddex min laba labaa ayuu gadaal ku wataa. Step deck trailer ayaa la yiraahdaa. Waa kana hadda baabuurta culculus ayaa lagu qaadaa, mashiin culus, baabuur culus, wixii culus oo dhan asagaa loogu qaataa. Hadda waa kana baabuurtan waaweyn asaga maaragtay saas u qaadaa. Waa lagu xirxiray, meesha ku xirxiran yihiin, saasuuna u jiidaa. Wixii culeys oo dhan kan ayaa lagu qaadaa. Step decka sidaasuu uga duwan yahay flat bed trailerka. Marka saddexdaas equipment ayuu suuqa uu u badan yahay. Saddexdaas equipment ayay darawalada u badan yihiin. Waa van oo dry van, flat bed iyo reefer. Refrigerated trailer ayuuna usoo gaaban yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatay oo aad wax ka fahantay. Haddii maaragtay aad Wax su-aala aad qabto dhinaca commentiga ama dhinacana Facebook pageka waa nagala soo xiriiri kartaa. Cashiradii hore, qeybabkii hore aan hore aan usoo gudbinay, shaashadda ayaan soo saaraya. Haddii aadan soo daawan, fadlan soo daawo. Like iyo subscribe iyo shareba adinka ayaa idinku daynay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.